Waxaa jirtay in la galay Top Coffee oo dhallinyaro banooni fiirsanaysay, iska damaashaadaysay, la galay, dad lagu laayay, lagu dhibaateeyey, ilaa iyo haddana aan mas-uuliyad la qaadanin oo cid loo soo xiray, cid xilkii laga qaaday, cid la dhibaateeyeysan jirin, hawshiina ay si caadi isaga socoto. Markii aan ka hadlay oo meeshaan ka baxay ayaa mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta dalkan howlahaasna qaabilsan uu telefon iisoo diray, asagoo sheegaya ugu yidhi: "Al-Shabaab miyaa tahay? Maxaa uga hadashaa dadkan dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo dhibka jira?" Waxaan ku yidhi: "Al-Shabaab maahi, laakiin waxaan u danqanayaa dadkayga, mas-uuliyadda iga saaran, waana matalaadii la ii soo doortay inaan ka hadlo arrintaas." Waxaa ku xigtay hadalkii ku xigay inuu ahaa: "Maanta kadib haddaa ka hadasho, madaxan kaa toogana." Waa ogahay inuu sii toogan karin, tabarteedana uusan lahayn, laakiin hadalkaas waa ka dhacay waana yimid. Marka waxaan rabaa maalin kalea uga hadli doonaa sida guddoomiyaha uu sheegay. Maya, ukaadi, ukaadi. Waa arrin qodobaysan oo dastuuri aan rabaa inaan idin hor keeno, kadibna aad shaqadiina qabsataan idinka. Waa soo diyaarinayaa, Isniinta kama dambayn doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaad horta taas ayadaa aada ogaataan. Waa warbixin hadda ka horna 275 xubnood oo baarlamaan ka mid ah waa ayuu ku soo diray WhatsAppka aada wadaagtaan kulli. Taasaan uga baxaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.